أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها. Waa aayadda 65aad oo Suuratu Naxli ka mid ah, meeshuu ka bilaabanaya darsiga. Wallaahu Ilaahay anzala waa dejiyey, min asamaa'i samada xaggeeda, maa'an biyo ka soo dejiyey. Fa axyaa waa nooleeyey, bihi bisababilmaa'i biyaha sababtooda, al arda arladiiu ku nooleeyey, bacda mowtihaa dhimashadeedii ka bacdi. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisuu noo sheegaya. Axantan waxay daliil u tahay bacsiga dadka inkirsan oo Ilaahay ummaddan sooma bixi kara dhahay. Dad baaba'ay oo bolol noqday ee carrada ka mid noqday lama soo saari karo kuwa qaba. Ilaahay wuxuu leeyahay maxaas waxay la mid yihiin dhul inta baaba'ay, abaar la baaba'ay ood aragteen, haddana markii roob Ilaahay keeno ou soo dhalanayo, waxba kaan bedelnaa Ilaahay leeyahay. Dhulkaas ewel camiraay haddii abaar ku dhacdo waa baaba'aya, markuu siiga noqdo kabacdi haddii roob yimaado haddana sidiisa usoo camirmaya oo soo dhalanaya. Bani aadamkuna markay baaba'aan saasaa Ilaahay uu soo abuurayaa. Ilaahay leeyahay wallaahu anzala min asamaa'i baa Ilaahay. Ilaahay samaduu ka soo dejiyey biyo. Min asamaa'i samada xaggeeda Ilahay wuxuu ka soo dejiyey maa'an biyo. Fa axyaa waa nooleeyey, bihi biyaha sababtooda aw al arda ku nooleeyey. Ardada markay abaar tahay inay dhimatay aa laga qaadanaya, markay barwaaqowdana ay noolaanayn. Sidii nolosha bani aadamka markuu dhintana waa dhintay, markii kale lasoo nooleeyana nolol ay tahay. Ardaduna waa la mid, nolol iyo dhimasho labadaba way leedahay. Fa axyaa bihi alarda bacda mowtiha. Ilaahay ardadii waa ku nooleeyey markay dhimata kabacdi baa Ilaahay nooleeyey. Inna fii daalika kaas aan soo sheegnay la aayatan calaamo ayuu liqowmin qoon u yahay, qoonkoo yasmacuuna wax maqlayaa leeyahy. Maqalkaas waxaa loola jeedaa maqalka qalbiga waayo, maqalka qalbiga uu gudbaya oo qofka uu ku fekerayo waayo. Maahe dhegahana wax kasta waa maqlaan. Maqalka saxda waxaa waaye midka wax lagu dhugsado ee qalbiga raacsan oo xaqa fahmi kara, qofkaas waxbuu fahmayaa haley. Qoonkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala calaamo uga dhigay in bacdiga oo sax noqon karo, taasaa u daliila. Wa ina lakum fi lancaami lacibratan nusqiikum. Saddexdan aayadoodoo soo socota Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa awoodda uu leeyahay iyo sida Ilaahay noogu nicmeeyey nicmooyin ka mid ah, nicmooyinkaasoo qaabka ay marka hore ahaayeen iyo sida Ilaahay u bedela marka uuna sii tago ayaa Ilaahay noo sharaxaya. Wa inna lakum waxaad leedihiin haddaad bani aadamka tihiin, fil ancaami nicmooleyda xaggeeda waxaad ku leedihiin oo idinkugu sugan la cibratan cibro qaadasho. Xoolaha aad dhaqatiin keliyaha cibro idinkugu filan bowgi. Maxaa yeele nusqiikum waydin waraabinnaa, mimaa kii xaggiisna idinka waraabinnaa, fii buduunihi ancaamtaas caloolaheeda waxa ku sugan waxaas dhexdoodana idinka waraabinaaha Ilaahay. Waxa caloolaha xoolaha kuwadaa ku sugan oo uuska iyo dhiigga dhexdoodaan waxaan idinka waraabinaa min beyni farthin uuska iyo wadamin dhiigga intii ka dhaxaysa ayaan labanan caana idinka waraabinaha Ilaahay. Labankaasoo khaalisan oo saafi ah, labankaasoo saa'iqan dhunuxsamaya haddana oo markii la cabi tago dhuunta wadmaya, lishaaribiina kuwa cabaya uu wadmaya oo u dhunuxsamaya. Marka nicmo Ilaahay waayo. Waxaa la yaable marka nabaadka xoolihii ay cuneen caloosha markay tagaan waxay isu bedelayaan intaasoo walxaad. Qaar waa saalow noqonaya, waa degayhe, qaar dhiigow noqonaya, qaar waa kaadihe, qaar biyow noqoahu jirkow gelaya, qaarna dhiiggii qaar ka mid ah oo dhiigga noqday ayaa Ilaahay candhada intuu u wado candhada markay tagaanay isbedelayaan, si caana isu bedelayaan. Maca daalika markay candhada laga liso dhiigga xaraarkiisii iyo uuska urkiisa labadaba ma leh, waa carfayaan, waa mac yihiin, in la sonkoreyaad moodaa. Weliba waxaa la yidhaha sonkorta adduunyada Ilaahay ou keenay midda ugu fiican ayaa caanaha ku jirta baa layidhi, caanahay ku jirtaa. Marka nicmada noocaasa bal fiiri baa Ilaahay leeyahy. Meesha waxaas idinkaaga yimid waa un iska cabtiin maahane, intay idinkaaga yimideen waay.
Min bayni farsin iyo wadamin, uus iyo dhiig inta ka dhaxaysa ayaa Ilaahay wuxuu ka keenay labanan caano khaalisan saafiya, saa'iqan oo wadmayoo soconayaa layidhi, oo dhuunmar leh. Saa'iqanta waxaa loogu darayaa caanaha marka la cabi tago ama waxyaalaha kaloo cabitaanka la cabi tago isku cabitaan maaha. Caanaha waxaa laga yaabaa inaa qurqurisaan laga yaabaa say u soconayaan, laakiin waxyaalaha kaloo cabitaanka inaa xoogaa u kaadkaadsato oo xoogayba mar aad cabtaan laga yaabaa. Waxaa keenaa waa wadmayaan. Ilaahay wuxuu awood u leeyahay caanaha markii aad lasoo liso intaasoo caana la keeno, haddana dhuunta inay mari waayaan. Ilahay awoodu u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Caanihii mahaasa laga soo saaray, nabaadkii dhulka ku yiilay ayaa Ilaahay ka keenay. Markay uus iyo dhiig iyo ay noqdeen aa Ilahay haddana ka soo dhex saaray. Candhaday yimideen, dhiiggii candhada soo aaday baa Ilaahay caano u bedela qaarkiis, qaarna meeshuu ku haraya dhiiggii, qaarna caanahaasay noqonayaan. Wa inna lakum waxaa idiin sugnaaday fil ancaami xoolaha nicmoleyda dhexdooda la cibratan, cibro qaadasha idiin sugnaataa leeyi. Nusqiikum waydin waraabinaa, mimaa kii xaggiisana idinka waraabinaynaa, fii buduunihi, fii buduunihaana waa la aqriya ancaamta sidii suuratu Qad Aflaxa oo suuratu lmu'minuun oo kale. Fii buduunihaa ancaamta mudakar iyo mu'anas labadaba waa laga laqbeeya. Fii buduunihi ancaamtaas caloolaheeda dhexdeeda wixii ku jiray ayaa oo min beyni farsin uus iyo wadamin dhiig inta ka dhexaysa ayaa Ilaahay labanan caano oo idinka waraabinaya. Min beyni farsin wadamin, uuskii dhiiggii wixii ka dhexeeyey Ilaahay wuxuu ka soo saaraa labanan khaalisan, caano saafi ah ayaa Ilaahay ka keenaya, kuwaasoo saa'iqan wadmaya baa layidhi oo dhunuxsamaya, lishaaribiina kuwa cabaya u soconaya ay u begayaan macaanta iyo carafta ay labadaba ku fiican yihiin caanaha. Marka Ilaahay wuxuu noogu mano sheeganayo waxaa la yidhaha wax nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxyaalaha wax raashinna noqon kara, cabitaanna noqon kara oon caano ahayn maba ogiyo, maba ogiyo. Wax cunno looga maarmi karo, cabitaanna looga maarmi karo caano aan ahayn. Marka labada waa noqon karaan qofka, raashinna waa yihiin, cabitaanna waa yihiin, waa nicmo Ilaahay oo keena wey. Marka nicmadaas dadkii la siiyey ayaa ku gaaloobaya Ilaahay oo ku kufrinaya oon cibaadadiisa ka hor imaanaya. Taasu mid waayo. Mid kalaa jirta haddana oo nicmooyinka ka mida, wa min hamaraati annakhiili, timirtii hamaarteedii iyo wal acnaabi cinabyaalkina, tattakhiduuna waxaa ka samaysatiin minhu min hamaraati nakhiilkaas iyo wal acnaabida waxaa ka samaysatiin xaggooda sakaran, shay lagu sakraamo, iyo wa risqan, risqigaasoo xasana wanaagsan ayaa ka samaysatiin aley. Waa timirta iyo cinabka waa. Aayadahan markay soo degayeen khamrada waa la cabi jiray, waa Maka la joogaa weli, laakiin aayaddii ugu horraysay ee tashwiish iyo dhaliil ku furta khamrada aayaddan waa Makaa la joogaa. Ma khamradu afar marxalay soo martay, marxaladda ugu horraysa aayaddan waa. Macnaha waxaa la yidhi minhu risqan, minhu sakaran wa risqan xasanana la yidhi, shay lagu suuxayo oo lagu sakraamayo iyo risqi wanaagsanba waa laga helaa baa layidhi. Dadka cabi jira markaasna sidii shaaha loo cabaa caadi waayo. Dadka qaaraa ka shakiyeen, dadka qaaraa ka hadhow, war haddii liiskiiba laga reebo, liiskii fiicnaay laga reebo oo risqi xasanana meel laga dhiga, aydina meel laga dhigay, maba fiicno, waxaan walaxaa ku jiraa layidhi. Intaas Sayid Cumara dhaliilsanay oo Ilaahay mar kastaba Ilaahu si fiican noogu cadday, allaahuma bayin lanaa bayaanan shaafiyan, Ilaahu si aan ku daawowno noogu cadday khamrada. Waana la cabaa. Markay aysaanu timidee Makaa la joogay, Madiina la tegey, aayadda suuratulbaqara aan kusoo maraynaa soo degata haddana: wayas'aluunaka cala alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiirun wa manaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa. Dembigooda iyo nafciga dembigaa weyn markii la yidhi, dad kale haddana ka haray, dadaa ka haray haddana. Ayadoo marka waaga shakigana ku jiro, dadkii qaarna ay wada harhareen, waxaa soo degata haddana aayadda suuratu Nisa aan kusoo marayno: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabuu salaata wa antum sukaara, adinkoo sakraansan salaada how dhowaana baa layidhi. Shantii salaadood marka ma suuragal ahan geedkan haddii la cabo, salaadihii qaaraa soo gelaya, dadkina waa ahlu salaad, in badan inay iska dhaafan. In yaroo waxaa ku soo hartay bacdalcishe cabaya aa ku soo hartay. Saddex marxala marka uu joogo dadkana ka kala yaryaraadeen, aa suuratulmaa'ida Ilaahay soo dejiyey: inama alkhamru waalmaysuur waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu yaa layidhi, ka fogaada.
Aayadda lagu xarimo ugu dambaysa aayaddaas waa. Marka aayaddan tashwiishka koowaad ee ku furtay waxaa la yidhi minhu sakaran wa risqan xasanana la yidhi. Shay aa ku sakraantiin iyo risqi wanaagsanba waa ka samaysatiin timaarta nakhiilka iyo cinabka baa la yidhi. Cinabku marka hadduu qallalo wuxuu noqonayaa zabiib. Marka timirta waa laga helaa oo timira imaane, cinabka caadi yahay ka imaanaya. Waxyaalo kale inta ku sameeyaanay waxaasna ka keenayaan oo lagu sakraamay, waa la qamiiriha. Markii la qamiiriyo waxaa ka soo baxaya walax lagu sarqaamaa ka imaanaya. Marka taas ayada nafteeda nicmo Ilaahay idin siiyaa waayaa la leeyahay. Marka ma ahan marka dad qaara waxay yidhaahdaan mahan waxaaba lagu ammaanay waxyaalihii dadka lagu irsaaqay ayaa khamradii lagu daray. Gaaladii qaaraa mahan qabsadeen oo dheheen wixii la ammaano Ilaahay owra min samaraati nakhiil ulacnaabi khamradiyaa lagu soo daray. Marka taas ma ahan daliil, ma ahan. Khamrada markii koowaad oo in la xarimo la rabay waa shayga markii lagu faafo caado laga dhigto si tartiib tartiib ah in loo gooya la rabaa. Haddii hal maroo koowaad la yidhaha xaaraan waayo ka taga, waxaa laga yaabaa in dad badan ku kufri lahaayeen, ay dhihi lahaayeen ka tegi mayno. Laakiin si tartiib tartiib ah loo gooyo. Inna fii daalika taa la soo sheegay la aayatan calaamaa ku sugan liqoomin qoom ay ugu sugan tahay, qoonkoo yacqiluuna caqli ka shaqaysiinayo oo caqli leh, qoonka caqligoodu shaqaynayo cibraa ku sugan baa layidhi. Timaarta laysku lagu irsaaqayo oo cinabka iyo nakhiilkaba leh oo intaas aa ka samaysatiin oo risqi wanaagsan oo timir iyo zabiib iyo ay ka imaanayaan, taas cibraa ku sugan baa layidhi. Aayad baa ku sugan lagu cibro qaadanayo Ilaahay inuu waaxid yahay, inuu keligii yahay, inuu awood leeyahay, inta la doono cilmigiisu kaamil ou yahay. Tan labaad saddexaadna waxaa weeye wa owxaa rabbuka ilaa naxli baa layidhi. Weli Ilaahay waa noo manno sheeganaya waxyaalaha uu u sameeyey bani aadamka aysan xusiisnaynaa nala baray, waa nala tusayaa. Wa owxaa Ilaahay waa waxyo, wa owxaa waa waxyooday rabbuka adiga rabbigaa Nabi Muxamedow ilaa naxli shinnidiiba u waxyooda baa layidhi. Waa meesha suuradda magaceeda laga qaatay wey. Ilaa naxli waxaa u waxyooday shinnidii, waxyi ilhaam, waxyi la yidhaaho macnaha Ilaahay wax ku ilhaaminaya, walaxa Ilaahay xaggiisa uga imaanaya, markaasay wixii la faray samaynaya. Shinnidaa Ilaahay u waxyoodaa layidhi. Muxuu u waxyooduu ku yidhi? An ittakhidii samayso min aljibaali buuraha xaggooda buyuutan guryo ka samayso, wa min ashajari geedaha xaggoodana buyuutan ka samayso guryo, wa mimaa kii xaggiisana guryo ka samayso yacrishuuna dadku ay cariish ka dhiganayaan. Meelaha dadku cariish ay ka dhiganayaanay dhisaan dadku mahaasna ka samaysa baa leeyihi. Saddex meelood waay. Meelaha ay shinnadu u badan tahay waa buuraha waaweyn, waxbay ka samaysataa. Geedaha waaweyn jirdahoodana waa gashaa, walaxay ka samaysaa. Wa mimaa yacrishuunana waa meesha hadda dadku ay u dhisayaan waay ay lee shinniyaan ku abuura ay leeyihiin. Wa mimaa kii xaggiisa yacrishuuna ay cariishaynayaano cariish ay ka samaynayaan. Intaasba guryo ka samayso, macnaa wax ku sameeyo waay. Marka meelaha ay gelahay wax ku samaynayn walax Ilaahay ku ilhaamiyo waxyiya waay, Ilaaha ku ilhaamiyo. Uma markaas bacdigeed Ilaahay wuxuu ku yidhi kulii cun min kulli thamaraati, himaar la arka kulligeed xaggeedana wax ka soo cunaa layidhi. Waa faafee himaar la arka waxbay ka soo cunay, fiidaha iyo caleenta geedaha kala duwan oo isku nooc aan ahayn ay wax ka keenin. Faslukii qaad baa la yidhi markaas subuula rabbiki, rabbigaaga waddooyinkiisa qaadaa la yidhi. Waddooyinkii rabbiga uu kuu sameeyey waddooyinkaas mar macnaha markay soo fayso meesha ay mareen iyo markay soo naqeen meesha ay mareen, waddooyin Ilaahay og yaha way, Ilaahay baa og. Duluulan xaal ay yihiin subushaasi kuwa Ilaahay kuu duleeyo kuu layliya waay. Waddooyinka ay mareen waa Ilaahay baa u leyliyey, Ilaahay baa u diyaariyey. Kala dhumi maayaan, kala leexan maayaan, amba maayaan, meeshii ay ka tageen ay imaanayaan. Ilaa 30 kilomitray tagtaa haa layidhi markay u fogaato, haddana kala leexama kala lumi mayso. Waa noolo oo meel iskula nool waayo oo maamul laho nidaam laho. Shinnidana saasaa Ilaahay yakhruju, Ilaahay wuu soo bixiyaa min buduuniha ayada caloosheeda sharaabun sharaabuu ka soo bixiyaa, sharaabkaasoo mukhtalifun alwaanuhu midabadiisu ay iskhilaafsan yihiin, midabadiisaa iskhilaafsan. Fiihi waxaa ku sugan sharaabka fiigiisa shifaaun daawo ayaa linnaasi dadka uga suganaalayay, dadka daaway ka helayaan, waa malabkii waay.
Ilaahay nicmadiisa waxaa ka mid a shinnidaas waa nooc Ilaahay u waxyooday waay, waana xayawaankaanayna ka mid tahay. Ayada nafahaanteeda markii dabeecadaheeda la fiiriyo waa nooc dabeeca isla nooloo isagoo nidaam lo waay. Waxaa la midka madaxda waa dhadigaa la yidhaha, dadku boqoray dhahan, laakiin waa boqorad waay. Midka u madaxu dhadig waay, boqorad waay. Midkaas lama khilaafo, weliba si fiicanay u maamuusaanoo meel gaarhay dejiyaan. Markay isla degan yihiin meel gaarhay dejiyaanaa la yidhi. Raashin gaara waa siiyaanoo malabka nooc ka mid hay siiyaan. Xagga nadaafaddana waa kula dadaalaan oo waa leefayaan. Carbinta ay carbinayaan wixii busa iyo wixii wasaqa waxaasoo dhan ay ka leefaanaan. Markaasay waxay ku soo baxeen nadiif. Boqoradaas marka waxaa saddex meelood ay u qaybsan yihiin. Markay wax dhaleen waxay u qaybisaa horta waa rimaho, waxaa rimiy kuwa hadda ay la joogto midka ugu firfircoona rimaha ahaa layidhi. Markay rintay uurowdo halkaas rimje waa la dilaa, waa dilaan. Markaasay dhale, waxay dhale saddex qayboodii u dhasha. Intay caloosha ku jirtayna taqaanaa ahaa layidhi. Boqorrada meelay ku dhale waxay qol gaarhay u samaynayaan. Kuwa boqorrada noqon doono aakhirka mee waa taqaanaa, intay uurka ku jiraanayba taqaanaa ahaa layidhi. Kuwana waa shaqayha, inay shaqeeyaana laga rabaa, ayagana qol gaarhay u yeeli. Kuwana kuwa gaaraho wax dhalayo dhadiga waayo, ayagana meel gaarhay u yeeli. Saddexdaas qaybadii u dhalay haaliyi. Halkii marna waxay dhaleen 1500 ilaa 2000 ay dhaleen. Markay meel iskula nool yihiin waxaa ugu yaraa la yidhaha 20,000 iyo 60,000 ay u dhexeeyaan. 20,000 iyo 60,000 tirada xaggeeda markay ugu badan yihiin 60,000 waayaale. Marka bahasha sidaasay isu maamuuse. Waxaa la yidhi midhahaas ay soo gureen, midhaha waxaa ku jira geeda sunaha ku jira, waa kala yaqaaniin. Midii soo qaada geed suna waa la ciqaaba, mar dambe ha keeninaa la leeyahy. Hadday mar dambe geedkaa suna soo qaadana lugaha laga jabiha, asaabiilkeeda maha loogu keena, geed dambe soo guri maysaa la leeyahy. Waa kala yaqaaniin. Marka geeda mudaawaada oon wax dhibaynin oo dadka wax u dhibaynin waayo geedaha ay keenayaan waa cunayaan. Weliba markay malabkan samaynayn lama arki karo. Qolaa dheheen waxaan ogaanaynaa balqaabkay u samayso, ma afkay ka dhigtaa mase gadaalay ka daysaa haliya. Masaasay dhala qoraarada inta sameeyeen ay ku dhex abuureen. Waa ogaatay in dhalada gada xagga laga arkayo, bannaanka laga arki karo. Xanjay inta soo qaaday waxay ku dhoobtay dhalada bannaankeedii. Markay dhaladi qarisay oon dhexdeeda wax laga arkayn, kabacdii ku dhex samaysaa leh. Waa xikmad Ilaahay oo geliyo waay, oo inaan la arag wixiina ay samayso, waa xikmad Ilaahay oo waxyoodo ku jirta waay. Sharaabka marka waxaa la yidhi mukhtalifun alwaanuhu baa la yidhi. Malabka mid waa cadya, mid waa jaalle, mid waa guduud, midna waa madow. Afartaasoo u qaybsamahaa la yidhi. Midka ugu fiican oo la yidhaha waa cadyaha, malab caddaha la yidhaha, wuxuu ka dhashaa la yidhi shinnida midda dhallinyarada aha dhashaa aa samaysaa la yidhi. Shinnida dhallinyarada ah oo da'deedu yar tahay xaggeedu ka yimaadaa. Midka waxaa ku xigaa la yidhi jaallaha, middaas midda kada kuwa ka da' weyn oo xoogaa da' gaaray, kuwa horena aan da xoogaa ka da' weyn oo kuwa dhallinyaranimo aan ku dhamayn xaggoodu ka yimaadaa asaguna. Kuwa xoogaa da' gaaray waagana shaqayhaana kuwaasna guduudou noqdaa malabka ka imaaha ahaa layidhi. Kuwa aad u da' gaaray oo rajo dambe aan lahayn oo duqowshada ahna malabkoodu ka imaana madow waayaa layidhi. Marka malabka ugu fiican wuxuu ka yimaadaa shinnida dhallinyarada ah, waana malab caddaha la yidhaha. Malabkaasaa ugu daawo badan. Ilahay wuxuu le marka fiihi shifaaun. Midda kale waxaa la soo hormariyey an ittakhidii min aljibaali baa la yidhi, buuraha xaggooda. Saddexda meeloodoo la sheegay waxaa ugu caafimaad badan midka buuraha laga sameeyaa la yidhi, kaasaa ugu fiican. Waxaa ku xiga midka geedaha, midka dambe oo carshaanta loo samaynayo oo hadda la beerayo kaasaa ugu dambeeya. Saddex darajo waaye. Midka buuraha ugu sii caafimaad fiicanaa la yidhaha. Wa owxaa waa waxyooday rabbuka adiga rabbiga ilaa naxli shinnida xaggeeda uu waxyooday, waxyu ilhaami ah ayaa Ilaahay u waxyooday. An ittakhidii samayso ayuu yidhi min aljibaali buuraha xaggooda buyuutan guryo ka samayso, wa min ashajari geedaha xaggoodana buyuutan guryo ka samayso, wa mimaa kii xaggii na guryo ka samayso yacrishuuna ay cariish ka dhiganayaan, meelaha ay dhisanayaan oo carshaantaana guryo ka samayso malab ku sameeyo. Marka guryahaas aad samaysid kabacdi, uma bacdigeed kulii cun min kulli thamaraat, timaar la arka kulligeedna wax ka soo cun baa layidhi. Timaar la arka kulligeed wax ka soo cunaa layidhi.
Faslukii qaad markaad soconaysid, subuula rabbiki, rabbigaaga waddooyinkiisa qaadaa layidhi. Dululan xaal ay yihiin waddooyinkaasi kuwa Ilaahay kuu dulleeyey, kuu layliyey. Ilaahay baa kuu layliyey, waana ku tegey, waana ku imaanay. Yakhruju waxaa ka soo baxaya min buduuniha caloosheeda xaggeeda sharaabun sharaabaa ka soo baxaya, sharaabkaasoo mukhtalifun alwaanuhu midabadiisu iskhilaafsan yihiin oon isku nooc ahayn. Fiihi sharaabkaa dhexdiisa waxaa ku sugan shifaa'un daawo ayaa linnaasi ugu suganaa layidhi. Daawo waaye, cudur kastow daawo u yahana waa la yidhaha, laakiin Ilaahay uun daawo ku sheegay. Waxaa jira zamanka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nin nabigu u yimid, wuxuu yidhi: Yaa rasuulallah, nin walaalkayaha shuban kusoo kudayo, waa shubmaya, malab cabsiiyo. Malabkii cabsiiyey, waa soo noqday, weli shubanka waa socdaa, shubanka waaga waa socdaa. Malab cabsiiyo wuri. Haddana saddex gooruu soo noqonay ou lahaa markasta malab cabsii. Markii afaraaduu soo noqday wuxuu yidhi: waaga shubankii shubanuu kasii qaaday. Markaasuu wuxuu ku yidhi: sadaqa allaahu alcadiim wa kadabat badnu akhiika buu. Ilaahay rumow sheegaa, caloosha walaalkaana beenay sheegay how ee malab cabsiyi ninka. Markii afaraad malabkii markii la siiyey waa ku caafimaad. Marka calooshii fadhidana waa lagu shubmiha, midda shubmayna waa lagu jooji karaa, intaba daawo weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi: inna fii daalika kaa la soo sheegay, malabka intaasoo marxalo soo maraya iyo qaabkaas soo maraya, macaantaasna qaba iyo noloshaas iyo daawadaas, inna fii daalika la aayatan calaamaa ku suganaalaya, calaamo Ilaahay lagu rumeeyo inuu waaxid yahay oo laga dambeeyo oon alla kale la barbar dhigayn ayaa ku sugan. Liqowmin qowmaysa ugu sugan tahay, qoonku yatafakkaruuna fekerayaa leeyahay. In la fekeraa la rabaa qoonku waa inuu qofku inuu fekeri karo waayo. Allah intaasoo meelo uu soo marsiinayo, bal malabka noocaasa siduu Ilaahay u sameeyey iyo meesha uu ka imaanayo iyo caanihii kasii horreeyey meesha Ilaahay uu ka keenayo, wax lagu cibro qaato waay. Wallaahu Ilaahay khalaqakum asigaa idin abuuray, Ilaahay asigaa idin abuuray. Uma bacdigeedna abuuritaanka bacdi yatawafaakum asigaa idin oofsanaya. Cid kaloo idin dili karta ma jirto, asigaa idin abuuray, asigaan idin oofsanaya. Wa minkum waxaa idinka mid a man duul yuraddu la celinayo ilaa ardalilcumuri, cimriga midkiisa liita loo celinayo. Ardalilcumurka waa qofku markuu hatatac noqdo waayo, oo caqligii tago oo maqalkii tago oo ogaalkii tago oo waxba uusan kala ogeyn oo aan waxba laga dhagaysanayn, warkiisu isku dar noqdo oo caruurtii camal noqdo, markaasaa ardalilcumur la yidhaah. Waa cimriga nabigu ka ducaysta calayhi salaatu wasalaam: ilaah waxaan kaa magan galo wuri ilaa ardalilcumur, kaasaan kaa magan galo wuri. Qofka markuu hatatac noqdo iska hadlaa waayo oo hadaaqayo, waa yeelnimada inta ka badato cimriga dheeraado. Marka duul waxaa idin ka mid a yuraddu loo celinayo ilaa ardalilcumuri, cimriga midkiisa liita loo celinayo. Likay laa yaclama, maxaa loogu celinayaa? Likay laa yaclama inuusan ogaanin bacda cilmin, ogaasho bacdigeed, shay-an shay inuusan ogaanin. Isagoo wax kale og oo caqli loo soo aadayo oo talinayo ayuu soo maray oo ogaalkiisu kaamil yahay oo laga faa'iidaysanayo. Markaasuu haddana wuxuu joogaa heer la yidhaha naga aamus, adiga warkaaga waxba lama fahmi kara, naga dhaaf la yidhaha. Markaasuu jira. Marka isbeddelkaas cibraa ku sugan. Waxay cibradaas ay tahay bani aadamka inaan loogu talagelin waaratiina adduunka inuu jooga ah. Waxaa marba hoos caqliga bani aadamka wuxuu keenaya haddii aada loo fiiriyo, haddii caqliga kaliya la yidhaaho cilmiga ila aan la fiirinayn, qofba qoftay ka da' weyn tahay inay ka caqli badan tahay, kana xoog badan tahay, qofba qoftay ka cimri dheer tahay, saasa caqligu keenaya. Laakiin cilmiga Ilaahay baa ka bedelan yahayo. Waxaa cimriga waxaa jirta qofka marka uu gaaro uu hoos u sii noqonayo, meesha ka soo bilowda uu aadaya. Qofkaan hadduu 100 sano jiro waa inuu ka caqli bato qofkii 50 sano jira, saasaa caqligu keenaya. Laakiin waa ah caqligayna wax ka bedelan waay. Ilaahay wuxuu yidhi likay laa yaclama bacda cilmin shay-an, inuusan waxba ogaanin bacda cilmin ogaasho bacdigeed, shay-an shay inuusan ogaanin. Magoo wax ogaay ka bacdi ayaa ogaan la'aan laga dhigaya. Ina allaaha Ilaahay caliimun waa allihii cilmigiisa uu xeel dheer yahay, qadiirun awoodnana waa awoodna waa leeyahay. Wallaahu fadala bacdakum calaa bacdin. Aayaddan tusaale Ilaahay uuna siinayo, tusaale uuna siinayo si aan uga fogaano shirkiga iyo waxa alla lala qaybinayo oo alla lala wadaajinayo. Aayaddaana Ilaahay tusaale nooga dhigaya. Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahay fadala waa fadlilay bacdakum idinka qaarkiin calaa bacdin qaarka kale uu ka fadlilay, waa laydin kala fadlilay wey.
Fi risqi, risqiga xaggiisaa lagu fadilay, oo qaaraa risqi fara badan loo dhiibay, qaarna waa gacan bannaan yihiin. Qaara hanti loo dhiibaya, qaarna waa gacan bannaan yihiin. Qaarkan risqiga loo dhiibay Ilaahay waa ugu talagalo imtixaan, miiska imtixaanka uu saaran yahay. Qaarka la gacan banneeyana wax looma weynine, ayaguna waa imtixaam kala waayo, inay ku sabraana la fiirinaya kuwaas, kanna inuu meesha loogu talagalo ka bixiyo iyo in kale loo fiirinayo. Marka wallaahu Ilaahay fadlala waa fadilay bacdakum adinka bacdigiin calaa bacdin qaarka kale uu ka fadilay fi risqi, xagga risqiga ayaguna ku fadilay wey. Risqigu ma ahan maalka xoolaha kaliya maaha, caafimaadka aad dhici kar waa soo gelaya, waa lagu kala fadilay xagga caafimaadkii, waxaa lagu kala fadilay xagga xooggii, xagga quruxdii, xagga owlaaddii, waxaasoo dhan waa soo gelayaan. Kala fadlidda xagga ri'aasada madaxtinimadii way soo gelayaan, xagga cilmigii waxa laysku kala fadlilayo intaasoo dhan way soo gelayaan. Arsaaq laysku irsaaqa waayo, cilmiga waa laysku irsaaqa, owladda waa laysku irsaaqa, maalkana waa laysku irsaaqa. Wallaahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risqi. Fama aladiina kuwii fudiluu la fadilay oo wax la siiyey biraaddi risqihim, risqigooda kuwa u celinaya ma ahan baa layidhi, calaa maa shay kuwa u celinaya ma ahan malakad ay milkisay aymaanuhum, ayaga midigyaalkoodii waxay milkiyeen oo addooman ahaa, risqiga aan siinay sii maayaanaa layidhi, sii maayaan. Oo kolkaas markay siiyaan fahum ayagu fiihi fi risqi sawaa'un kuwa ku siman ay noqdaan, risqigaas kuwa u siman ay noqdaan. Macnaha waxaa loola jeedaa dadka aan hanti siinay oo Ilaahay aan xoolo siinay oo Ilaahay au fadilay addoomanna leh, dhehi maayaan addooman intay u yeeraan maalkan kaygaa faraha ka batay xamaaligan waxaa inta iska dhaaftiin maalkan shirka aan ku noqonno, maalkii adinku aada lahedeen shirka wax uga noqon maayaan aliyi addoomankii laydin siiyey. Addoomanka iska dhaafa, xataa kuwii shaqaalaha ahay caadiga ahay aadan wax ka sii haynin oodan lahayn shaqada inta iska dhaaftiin maalkaanaa faraha ka batay aan qaybsanno ee aan ku wada shaqaysanno dhihi maysiinaa layidhi. Haddii maalkii inaa saas dadka waxuu siisin aadan ogolayna, walax Ilaahay leeyahay inaa sanam ula qaybsin saa ku keenteenaa la leeyahay. Ilaahay walax u gaaro isagu leeyahay oo fadligiisa uu leeyahay oo awooddiisiiya oo cilmigiisiiya, saa qora meel taagan ama waxyaalo kaloo adinka aad caabudiin saa Ilaahay wuxuu la sii haysiin. Waxaana la tusayaa oo caqli ahaan iyo caqiidahaan noola dhacsiinaya shirkiga ka fogaansho laga fogaanayo waa in Ilaahay wax lala wadaajiyo si looga fogaadaa miihaal la keeno. Marka waxaa leeyahay xoolihii laydin siiyey addooman kaa nala qaybsada ma leydin, adinka addoomaad tihiin, Ilaahayna xoolo adduunyo leeyahay, asaa waxa dhan milkigu gacantiisa ku jiraa. Marka Ilaahay duulow siiyey, duulka ou siiya ma ogola inay nala qaybsa ay dhahaan addoomankii, waana bashar bini aadam oo adinkoo kalaa wa. Marka haddaadan ogolayna saad Ilaahay ula qaybiseen oo tidhaaheen wax Ilaahay uu leeyahay gaar uu leeyahay hebelaa wax ka sameeyey, amba hebelaa ka toogaya, amba hebelaa awooddaas leh, saad u tiriheen wa. Marka dulmi waay. Tusaale caqliga gelka Ilaahay bani aadamka caqligiisa asigaa abuuray, marka wuxuu wax ku fahmi kara waa yaqaanaa, tusaale oo wax ka dhaadhici kara uu keenaya. Wallaahu Ilaahay fadlala waa fadilay bacdakum qaarkiin calaa bacdin uu ka fadilay fi risqi, xagga risqigu ku fadilay. Fama aladiina kuwii fadiluu la fadilay biraaddi risqihim, risqigooda kuwa celinaya maahan baa layidhi, calaa maa shay u celinaya malakad ay milkisay aymaanuhum, ayaga midigyaalkoodii waxay milkiyeen oo addooman ah, maalka aan siinay wax ka sii maayaanaa layidhi, uma ogola wax ka sii maayaan. Oo hadday wax ka sii lahaayeen fahum ayagu fiihi maalkaas oo risqiga fiigiisa sawaa'un uu kuwa u siman ay yihiin, kuwa isugu mida oo maalka ka dhexeeyo shirkad ku ah ay noqdaan. Haddiiba aadan ogolaynina afa binicmati illaahi, ma Ilaahay nicmadiisa yajxaduuna aad diidaysiinaa leeyihi, ma nicmada Ilaahay baad diidaysiin? Ilaahay asaa waxaan keenay, maxaa asee keligii loo caabudi waaye? Maxaa keligii loo toogi waaye? Maxaa keligii loo tala saari waayo waay? Afa binicmati illaahi yajxaduuna. Wallaahu Ilaahay jacala waa yeelay lakum adinka min anfusikum nafafyaalkiinna xaggooda aswaajan zawjooyin oo idinkaaga yeelay, haween haweenaa Ilaahay idiin sameeye baa layidhi. Naftiinnaana laga abuuro, Aadam feertiisaa laga abuuro. Wa jacala wuxuu yeelay lakum adinka min aswaajikum haweenkiinna xaggooda waxuu idinkaaga yeelay baniina wiilal, wiilalay idiin dhaleen, iyo waxafadatan kuwa dhega fudud, kuwa dhega fududna waa idiin dhaleen. Xafadada waxaa la yidhaha wiilashu wiilashay sii dhaleen waay, oo awoowaha amba ayayada loo yahay waay.
Xafadda waa la yidhaha, wa xafadatan owlaadul owlaad waayo, kuwaasaa xafadda la yidhaha. Wa rasaqakum ilayhi waydin irsaaqa Ilaahay min adayibaati, waxyaalaha diibyaalka xaggoodana waydinka irsaaqaa layidhi. Waxyaalaha wan wanaagsana Ilaahay idin siiyey oo wixii hadda aan soo tilmaamayna ay ka mid yihiin malabka iyo caanihi iyo raashinkaas wanaagsan Ilahay idinku irsaaqaya. Afa bilbaadili miyaa yu'minuuna rumaynaysiin baa layidhi. Waxaad rumaynaysiin ma baadila oo asnaamte ah asaa sanam iyo balaayo u tiirinaysiin iyo wax Ilaahay kayrkiisa ahaa layidhi. Wa binicmati illaahi, Ilaahay nicmadiisana hum ayagu kuwaasi yakfuruun ma ku kufrinayaan? Ma Ilaahay nicmadiisay ku kufrinayaan? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala xagga abuuritaankii Allaahay awlaaddii Ilahay wuxuu noogu mano sheeganayaa, waxaan idiin sameeyey buuri aswaaj, haweenuu idiin sameeyey. Haweenkaas Ilaahay wuxuu leeyahay min anfusikum aan ka sameeyey buu yidhi. Haddii haweenka laga dhigi lahaa walaxaan idinku jismi ahayn oo jirkiina aan ahayn oo bani aadam aan ahayn, haweeney idiin haddii laydin dhihi lahaa waa isku dhibtoo laheedin. Walax adinka idinku dabeecada oo adinkoo kaleetado Aadam ka mid a, heer Aadam, owlaadda Aadam ka mid a, taasaa laga dhigay haween aa laydinkaaga dhigay inay wax idiin dhalaan. Waxay idiin dhaleen owlaad, wiilalay idiin dhaleen. Wiilasha la soo hormarinaya, macnaa ayaga wiilasha jecel ee wiilal iyo gabdha Ilaahay waa isugu mid waay. Iyo waxafadatan kuwa dhaga fudud baa layidhi. Xafadada waxaa la yidhaha awlaadul awlaad waay. Awlaadda kuway sii dhaleen waxaa la yidhaha kuwa adiga aad dhashay iyo kuwa ay sii dhaleen sida badan waxaa u dhaga fududaa la yidhi waalidka kuwa la sii dhalayaa la yidhi, oo awoowaha ama iyada loo yahay, kuwaasaa dhaga fududaa la yidhi oo waalidka sida badan u jilcan. Marka qofka inuu inta owlaad dhalo owlaaddiisa owlaad kale sii dhasho nicmo gaara waa nicmo gaara. Wa rasaqakum, Ilaahay waydin irsaaqay min adayibaati, waxyaalo dhiibyaha wanaagsana Ilaahay idinku irsaaqaya. Caanaha laydinku irsaaqay dhiibkaah macaanta badan ayaa laga soo saara meesha lasoo sheegay oo uusii dhiig inta ka dhexaysa laga keenay. Afa bilbaadili, baadil oo ah asnaam iyo wax Ilaahay kayrkiisa miya yu'minuuna ay rumaynayaan baa layidhi. Ma waxay rumaynayaan baadil? Wa binicmati illaahi, Ilaahay nicmadiisana hum ayagu yakfuruun waa ku kufrinayaan miya? Ilahay nicmadiisa in lagu kufriya maa, waa in Ilaahay loo mahad celsho, waa in asiga laga dambeeyo. Nicmadaan weli ku jirnaa intaasoo nicmaa. Suuraddan waa tii suuratu nicma la yidhaah. Hadda tii shanaadaan maraynaa nicmooyinka. Wa binicmati illaah hum yakfuruuna, Ilaahay nicmadiisa hum ayagu ay yakfur ku kufrinayaan. Marka nicmadaas Ilaahay inta hoos loo fiiriyo, wix la arki jiray mogta lama fiirfiiriyo, dadku ma fiirfiiriyaan, wax iska caadiya noqonaya. Laakiin mid kasta in hoos loo fiiriyaa la rabaa oo loo fikiro oo la arko mahay ka yimideen iyo mahay ku socdaan iyo nicmada iyo wanaaggan lagu qabo inta la fiiriyo Ilaahay loo mahad celiyo. Wayacbuduuna min duuni illaahi, weli asnaamta xumaanteedaan ku jirnay. Wayacbuduuna way caabudayaan min duuni illaahi, Ilaahay ka soko waxay caabudayaan maa shay laa yamliku aan milkinaynin lahum ayaga risqan arsaaq aan u milkinaynin min asamaawaati samaawaadka xaggooda ou ka irsaaqo iyo walardi ardada xaggeeda ou ka irsaaqo. Waxyaalaha ay caabudayaan waa walax aan waxba u milkinaynin baa leeyahay, waxba uma heli karaan. Bani aadamku wuxuu u baahan yahay waxa ugu horreeya risq uu ku noolaado waa nolosha bani aadamka waxa ugu horreeya ay u baahan tahay naftu arsaaq waaye. Arsaaq uu ku noolaado walaxa qof waxaan u heli karin oo ama samada ka timaado ama ardada ka timaado waayo waxay caabudayaanaa leeyahay. Wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yamliku, maa shay laa yamliku aan milkinaynin lahum ayaga aan u milkinaynin risqan irsaaq aan u heli karin min asamaawaati samaawaadka xaggooda oo ka irsaaqo ama ka sifay waxaa tahay arsaaqdaasoo min asamaawaati samaawaadka xaggeeda ka ahaa iyo walardi ardada xaggeeda shay-an shayna aan u milkinayn, waxba uma heli karaan. Walaa yastadiicuuna manaba yuwaadaanba inay u milkiyaan ay u helaan arsaaq maba yuwaadaan. Marka Allihii intaasoo nicmaa isagoo kaa dubariday ee ku siiyey inta laga tagaa asnaam la caabudaya oo Ilaahay kayrkiis asaa wax laga tuugaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan suuradihii makay ka mid tahay caqiidaha la dhisaya. Caqiidada qofka iyo Allah in isku xiraadaan waay, inaan loo dhexaynin oo qofku Allihiisa ku xiraado. Xilli asnaamta la caabudayo Allaba aan la oqoninay soo degay, markaasaa waxaas in laga gooyaa la rabaa. Asnaamtaas qofku wuxuu raba ha caabudo, laakiin sanam qoraya kaliya ma aha. Waxaa waaye wax kasta qoraxdaa dad caabudi jireen, dadaa bisha caabudi jiray, dadaa qoryo qortay, magacyo loo kala bixiyey, magacyo heer hebel halkaasay leeyihiin, Laata iyo Cuza iyo Manaata iyo magacyaala loo kala bixiyey.
Waxaasoo idil waxaa la leeyahay wax idinkugu yaallaan male, hal maanta irsaaq waxba idin tari kara ma jiro. Falaa tadribuu, haw yeelina, lilaahi Ilaahi, alamhaala, tusaale how yeelina. Ilaahay tusaale how yeelina baa leeyahy. Inaad qora meel taagan tiraa Ilaahay waayo, tusaalaad ka wadaa, tusaala Ilaahay waayo. Ama qof adiga aad ka dambayso Alla booskiisa aad geysid, bani aadam oo Ilaahay booska uu laha aad geysid, waa tusaalihii. Falaa tadribuu lilaahi alamhaala, Ilaahay tusaale how yeelina. Tusaale oo la caabudo oo Alla lamida ma jiraan, adunku how yeelina waayo. Ina Allaaha, Ilaahay, yaclamu, waa og yahay, wa antum adunkuse laa taclamuuna, ma ogidinaa leeyahy. Ilaahay waa og yahay inaan wax tusaale u noqon kara aysan jirin. Wa antum adunkuse laa taclamuuna, macnaha waxaa lagu caddaynaya wa antum laa taclamuunada waxaas wax ogeyahaa jahli waayo, waa jahli. Wa antum laa taclamuuna baa leeyahay, jahliyaa jira. Marka jahligaasaa wuxuu keenaya inay meelo kale ku hagagafaan oo waxyaalo kale ay caabudaan oo ay dhahaan Allow noo dhoweynaya, amba waaba Alle ay dhahaan, amba waa Ilaahayaa dhala ay yidhaahdaan. Waxaasoo dhan shaydaanaa wada, shaydaanna waa ku ilhaaminaya, ayaga qalbigooda loo qurxiyay, waa loo ziineeyey. Daraba allaahu maalan cabdan mamluukan. Labadana aayadoo soo socota tusaale kale waayo, sida aayadda deeta aan soo marayna camal waayo, tusaalaana la siinaya shirkiga looga fogaado. Ilaahay wuxuu yidhi daraba allaahu, Ilaahay wuxuu yeelay, maalan tusaale ayaa Ilaahay yeelaa layidhi, cabdan addoonow tusaale ka yeelay, addoonkaasoo mamluukan la milkiyo, addoonkaasoo laa yaqdiru aan awoodin calaa shayin, shayna aan awoodin, wax uu qabsan karo iyo wuxuu awood u leeyahay aan lahayn. Waa addoon, macnaha addoonnimadiisa uu ku taagan yahay. Iyo waman duul ayaa Ilaahay tusaale nooga yeelay, rasaqnaahu aan irsaaqnay, hum manka, mina annaga xaggayna, risqan xasanan, risqi wanaagsan aan ku irsaaqnay, oo fa huwa mankaasi yunfiqu bixinaya, minhu risqiga xaggiisa, siran si hooso iyo wajahran si muuqata labadaba u bixinaya. Hal yastawuuna, labadaas ma siman yihiin? Labadaas ma siman yihiin? Macnaha Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, addoon gacanta ku jira oo la milkiyo waa addoon, waana la milkiyaa. Laa yaqdiru calaa shayin waxaa loo daba dhigayaa addoon wax yuwaadaa jira. Waxaa jira addoon la yidhaha mukaatab. Addoonkaas mukaatabka waxaa waaye waa addoon inta la dira la yidhaha intaasoo xoolaa keen, waa lagu xoraynayaa. Addoonkaas waa shaqu yimaadaa, waa soo shaqaynayaa. Mid kaloo waxaa jira la yidhaha mubacad la yidhaha, oo bacdigiina uu xur yahay, bacdina addoon yahay, kaasuna waa soo shaqay karaa, walaxuu awoodu leeyahay. Midkan addoonkaanu labadiba maaha, addoon qiniya waayo oo addoonnimadiisu baaqi ku yahay. Marka wuxuu awoodu leeyahay lama arko, calaa shayin shayna ma yiwaadaaley. Marka kaas addoonkaas iyo waman duul rasaqnaa aan irsaaqnay, hum manka risq mina annaga xaggayna, risqan risqi aan ku irsaaqnay, risqigaasoo xasanan wanaagsan, oo fa huwa asagu yunfiqu bixinaya, minhu risqiga xaggiisa, siran iyo wajahranba u bixinaya, si muuqata iyo si aan muuqanba, siran si qarsoon oon muuqan iyo wajahran si muuqata waaye. Hal yastawuuna, ma siman yihiin aaley? Waxaa markaan jamc hal yastawiyaani lama dhihin, jamcaa laga dhigay. Hal yastawuuna baa dhihi, maxaa la jameeco badan waaye, dadka noocaasoo waa badan yihiin. Marka labadaas nooc ma siman yihiin? Ma labadaas ma siman yihiin? Marka labadaas nooc ma siman yihiin marka lagu leeyahay, jawaabta waxaa waaye alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadsan. Labada jawaab waxay kala yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo waxna bixiya, si muuqatana waxu bixinaya, si qarsoonna waxu bixinaya, iyo qoray meel taagan amba axad meel taaganoo wax Ilaah haddii xataa uu shaksiga la caabuda uu bani aadan yahay, wax loo dhiiba maahan, wax kale heli ma kariyo. Marka duul Ilaahay, duul isagu wax haysta ee mar kasta wax bixinaya iyo addoon ma siman yihiin baa layihi. Marka qoray meel yaalla iyo Alloo mar kasta wax bixinaya, si hoose iyo si muuqata wax u bixinaya, ma siman yihiin waay. Saasaa loo tusaya, macnaha ma sinna waa. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadsan, Allihii aan simin labadaas, Allahaasaan mahadsan baa layihi. Jawaabteedii taas way. Bal akharuhum, ayaga badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga baa layihi. Saas wuxuu ma oga, waxay ag taagan yihiin ay caabudayaan oo ay ka dambeeyaan waa wax ay ogoodaan aan la arag way. Allihii mar kasta wax bixinayana waa ka tegayaan oo waa ka leexanayaan. Taasu tusaaley ahayd. Tusaalihii labaad waxaa waaye wadaraba allaahu, Ilaahay wuxuu yeelay, masalan tusaale ayuu sameeyey. Macnaha tusaaluu samaynaya, miisaal si caqliga looga dhaadhiciyo. Rajulayni, laba nin ayuu tusaale u yeelay. Axaduhumaa, labada nin midkood, Abkamu aflaaway waayaa layidhi. Abkamka waxaa la yidhaha qofkii hadal la'aan ku dhashay waayo. Waa dhashay isagoon juuq iyo jimiq lahayn asagoo ku weynaadana. Qofka markuu saas ku dhashana dhegana ma laha la yidhaha, laakiin markii dhaguhu ay culus yihiin hadalka inuu qaar yimaado waa laga yaabaa. Marka hadalka uu eber wada yahay, dhegihiina eber waay markuu ku dhasho, saa abkamaa la yidhaha. Axaduhumaa, labada midkood, abkama waa aflaaway oo aan juuq iyo jimiq aan lahayn waay. Laa yaqdiru, ma yiwaado, calaa shayin, shayna ma yiwaad baa leeyahy. Waxuu qabsan kara male, maxaa yeele dhegana male, dhawaqna male. Wa huwa asagu, walxaal huwa asigaasina kallun culays ou yaha baa leeyahy. Waa culays calaa mowlaahu, midka asiga mowlihiisa ee tasarufkiisa haaya ayuu culays ku yahay. Kaasaa gacanta haaya, kaasaa biila, kaasaa meel geyha, mihii la geeya kaasaa kawada. Wax inuu ka dhaadhiciyo, wax ka dhaadhici maayaan, tilmaan ma qaado kariyo, culays uu marka ku yahay. Walxaal huwa asigaasuna kallun culays uu yahay calaa mowlaahu, midka asiga mowlihiisa oo tasarufkiisa leh, kaasuu culays ku yaha baa leeyahy. Aynamaa, meel alla meeshii, yuwajih oo u jiheeyo mowluhu hu axadkaas oo u jiheeyo, laa ya'ti, la imaan maayo asigaas oo axadkaahu, bikhayrin, khayr la imaan maayo. Meel kastoo loo jiheeyo khayr ka keeni maayo, meel uu faa'iide ka keenaya ma jirto, gacantaa un lahaya qofku, waana nool yahay, looga tegi ma karo, waxuu qabsahana lama arko. Aflaaway oo dhegalaaway waay midkaas. Hal yastawii, ma siman yahay, huwa asiga iyo waman duul ya'muru faraya dadka bilcadli, cadaalad faraya, walxaal huwa asaguna calaa siraatin mustaqiimin, asagoo waddo toosanna ku jooga, dadkina cadaaladda faraya, labadaasna siman yihiin baa layidhi. Waa tusaale labaad oo axad meel iska taaganoo aflaaway, waxba aan ahayn, oo asiga gacanta lahaayo. Marka asnaamtan inta la qoraa indha meel la geeyha, mihii la taajiye maahana meel kale tegi ma karaan. Waa la qoraa, meelay istaagan yihiin, ayagaa u baahan markaasoo indho laba subka tirxiga ka dhicinaya. Marka axad sidaas aha laga soo tusaale looga dhigay oo aflaaway oo dhegalaaway oo meel iska taagan oon waxba qabsan karin, kaas iyo axad shaqeeyaha ahoo dadka wax faraya isagoo dariiq toosanna ku jooga, labadaas ma simi laheed baa leeyihi? Ma siman yihiin? Ma sinna waayo. Marka saasay kala yihiinaa laleeyihi dadka asnaamta caabudaya iyo dadka Alla ka dambeeyo Alla caabudaya, saasay kala yihiin. Marka asnaamta ag taagantihiin ka soo taga waayo. Walilaahi qaybu samaawaati waalardi, cilmiga Ilaahay baa loo gala markaan. Walilaahi, Ilaahi waxaa u sugnaaday, qaybu samaawaati, samaawaadka wixii ku maqnaa oo ku qarsoon, iyo walardi, ardada wixii ku qarsoon, Ilaahay baa u sugnaataa leeyihi. Annagu ma keeni karno wax samadaa noo wixii noo muuqda maahane wax ku qarsoon ma naqaano, ardadana wixii noo muuqda maahane wax ku qarsoon ma naqaano. Labadaba Ilaahay baa yaqaana leeyihi. Walilaahi qaybu samaawaati waalardi. Wamaa amru saacati, saacadda qiyaamo amarkeeduna ma ahaanin, ilaa ka lamxil basari, ilbiriqsi ay ahaato ma ahaanin, wax kale ma ahaanin baa leeyihi. Ilbiriqsi macnaha ishoo mar walac laga siiyo. Saacadda qiyaamo imaatiinka imaane, dadkaana ka shakiyo oo yidhahda, gaalada waxay leeyihin saa loo keenaya qiyaamadii, saa wax loo soo noolaynaya, saa waxaasay yidhaahdaan. Wamaa amru saacati, saacadda qiyaamo amarkeedii ma ahaanin, ilaa ka lamxi lbasari, ilbiriqsi ay ahaata baa leeyihi. Ow amase huwa ilbiriqsigaas aqrabu, mid kasii dhowaan badan ay ahaat, amba waa ilbiriqsi ama waaba kasii dhowdahaba, waa ka fududaha macnaha waa. Marka saasay Ilaahay agtiisa uga sahlan tahay, wax culaysba nagu qaba meeba wey. Ilaahayna asigaa og samaawaadkan iyo ardada wixii qeyb ku ahoo qarsoonna Ilaahay waa ogyahay. Marka saa hal maraa lasoo wada foocaa qiyaamaha, hal maraa ummaddaas ay wada imaanay. Wallaahu Ilaahi, wallaahu ina Allaha Ilaahi calaa kulli shayin, shay la arka kulligiisa dushiisa, qadiirun, Allihii awoodo waayo. Shay la arka Ilaahay baa awooda. Intaasoo khalaa'iqa ilaa dhimasho bergi u horraysay iyo midda u dambayso in hal mar isla soo foocaan ee la wada xisaabiyo ee la kala dareeriyo, Ilaahay awooddiisa waxba lama ahalay, ilaa ka lamxil basari waay, waa ilmilicsi waay. Taasu cilmiga Ilaahay awood iyo awooddiisu waay. Ti kale haddana isla midda waayo. Wallaahu Ilaahay akhrajakum, Allihii idinsoo bixiyo waayo, min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiina caloolahoodii Allihii idinka soo saaray waay. Idinkoo caloosha hooyada ku jira Ilaahay baa idinka soo bixiyey. Laa taclamuuna, oo laa taclamuuna xaal aadan ogeyna, shay-an, shayna aadan ogeyna, oo markaad imaanaysiin wax aad kala og tihiin ma lahaynayo. Wa jacala, Ilaahay waxau idiin yeelay, Lakum adinka assamca maqal iyo wal absaara indho iyo wal afidata quluub aa Ilaahay idin yeelayaa leeyahay. Saddex nicmo waaye: maqalka iyo araggu. Wixii maqala iyo wixii la arko, labadaas waxay u gudbihayaan qalbigay u gudbiyaan. Maqalku wuxuu u gudbihaa qalbiga, araggu indhuhu waxay arkaana qalbiga u gudbinaya. Marka intaas haddaa Ilaahay uusan samay lahayn oo xataa bannaanka laydin keeno, laakiin maqal iyo arag uusan jirin iyo qalbi, eberaad noqon lahaydeen. Marka nicmada Ilaahay waay. Bal fiiriya lali Ilahay caloosha idinka soo saara, fiiriya calool bani aadam oo ciriiriha laydinka soo bixiyey, bannaanka laydin keenay, maqalaa laydin yeelay, indhaa laydin yeelay, quluubaa laydin yeelay. Wa jacala lakum, Ilahay wuxuu idin yeelay assamca maqalka iyo wal absaara indhihii iyo wal afidata quluubtii, lacallakum waxaa mudan tihiin tashkuruuna inaa Ilahay ku shukrisiin. Ilahay u shukri celiya baa, ha ku caasiyoomini, Alle u shukur celiyaa layidhi nicmada Ilahay uu idin siiyey. Maanaa qofka naftiisa kale bal wixii la siiyo gaar ahaaneed iska fiiriya, taas waa ka soo baxnay arsaaqdii lagu irsaaqoo kale, laakiin naftiisa wixii ku saabsanaayaa loo soo dhacay. Marka waa maqalka iyo arag iyo qalbiga waa. Alam yarow miyaysan arag baa layidhi kuwa Ilaahay diidaya awooddiisa ka soo horjeeda. Alam yarow miyaysan arag ila dayri shimbirka maysan aragaa layidhi. Addayri jamac iyo mufrad labadabaa loo laqbeeya, jamacaa loola jeeda. Alam yarow miyaysan arag ila dayri shimbirihii maysan arag baa layidhi, musakharaatin kuwa la layliya xaal ay yihiin amba kuwa loo sakhiray xaal ay yihiin, fii jawi samaa'i samada jawigeeda sare loo sakhiray maysan aragaa layidhi, oo maa yumsikuhunna ousan haynin, ousan celinaynin, ila Allaahu alla maahane. Markii shimbirku uu hawada sare marayo ee baalasha inta fidiyo ou saas u kala taagayo oo marna isku laabayo marna uu kala fidinayo, yaa celinaya? Ilaahay baa celiha subxaanahu wa tacaala. Waa meesha laga matelay diyaaradaha ay ka matasheen wey, gorgorka iyo gariirka iyo taasay ka fiiriyeen. Marka shimbirku markuu hawadaas tago, Ilaahay maha cid kaloo celiha ma jirtaa layidhi. Jawiga waxaa la yidhaha hawada sare oo xagga samada sii xigtaa la yidhaha jawiga la yidhaha. Alam yarow miyaysan arag ila dayri shimbirka maysan arag buu, musakharaatin kuwa la sakhiray loo sakhiray xaal ay yihiin, fii jawi samaa'i samada jawigeeda sare loo sakhiray, maa yumsikuhunna ayada uusan haynin oo uusan celinaynin ila Allaahu alla maahan, cid kaloo celi aysan jirin. Inna fii daalika kaas fiigiisa waxaa ku sugan la aayaatin calaamaadaa ku suganaa leeyihi, liqoomin qoomay ugu sugan tahay, qoonkoo yu'minuuna rumaynaya. Waa in mar kasta la fiiriyo cillo kastoo la keenayaba, liqoomin yu'minuuna, liqoomin yacqiluuna, liqoomin yatafakkaruuna. Caqliga iyo fekerki iyo iimaanku isla wada shaqaynayaan. Inna fii daalika la aayaatin liqoomin yu'minuuna, waxaa calaamaad ugu sugantao rumaynaya oo Ilaahay waxdaynadiisa, cilmigiisa iyo awooddiisa fiirinaya, liqowmin qoon, qoonku yu'minuuna Ilaahay rumaynaya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.